أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان، مهرها تقوى ودين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين، صدقوا الهادي.
رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وانعم على نبينا وخليلنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه. يقول الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب إذا جامع في رمضان. Wuxuu baabu yahay bisha Ramadaan haddii galmo uu sameeyo isagoo sooma. Wayudkaru, waxaa laga sheegay can Abi Hurayra radia allahu tacaala canh rafacahu, isagoo nabiga u kor yeelay: man aftara, kii jabiya, yowman maalin oo min Ramadaana, bisha Ramadaan ka mida, min gayri cillatin, sabab la'aan, safar iyo wixii la mida, iyo walaa maradin, xanuun la'aan, lam yaqdihi, ka gudi maayo, siyaamu dahri, soomka sanadka inuu sooma ka gudi mayso, wa in saamahu, haba soomo. Wa bihi, ay wa bihada alqowl, qowlkan isagaa qaala Ibnu Mascuud, Ibnu Mascuudna waa ku taga oo ku hadla. Wa qaala Saciid bnu Lmusayib washacbiy, Caamir bnu Sharaxiil Ashacbi, wa bnu Jubayr, Saciid bnu Jubayr, wa Ibraahim ibn Yaziid Annakhaci, wa Qataada ibn Dicaamata Asaduusi, wa Xamaad ibn Abi Sulaymaan Alkuufi. Waxay yidhaahdeen dhammaantood: yaqdi, waa qallaynaya, yowman, maalin, makaanahu, maalinkaa uu jabiyey badelkeeda maalin kale ayuu soomaya. Wuxuu Imaamu Bukhaari halkan doonaya inoogu baabaystay waxyaabaha soomka jabinaya waxaa ka mid a qofku inuu galmo sameeyo isagoo sooma. Waxaa ka waajibayana marka laga yimaado dembi weyn inuu ku dhacay, kafaara ka waajibaysa. Axaadiista insha Allahu tacala inoo sii faahfaahin doonta. Wuxuu halkan Imaamu Bukhaari ku tilmaamay qofku hadduu maalin si badheera u jabiyo isagoo sooman, maalin ka mida bishii Ramadaan, waxaa laga doonayaa maalintaa inuu qalleeyo, waana sida afarta madhabood ay qabaan. Maalintaa inuu qalleeya waajib ku ah. Waxaa kaloo waajibka inuu Ilaahay u soo noqdo. Waa dembi aada weyn oo ka mida kabaa'ir dunuub, dunuubta waaweyn ka mida. Si badheera, sabab la'aan, bishii Ramadaan hadhgala inuu wax cuno oo waxyaabaha dunuubta waaweyn lagu kasbada ayay ka mid tahay. Sida afarta madhabood qabaanna qalluhu ka dhici maayo. Way jiraan bacdu ahlicilmi oo leh mar hadduu badheer uga tegay toobad baa ku filan inuu Ilaahay u soo noqdo, sida bacdu muxaqiqiin ay xoojinayeen. Laakiin sidaynu tilmaamay waa sida afarta madhabood ay qabaan in maalintaa lagu leeyahay, towbadiina ay u raacayso, towbadiina laga doonayo. Wuxuu tilmaamay Imaamu Albukhaari wayudkaru, horaynu u soo sheegnay siiqada hadduu isticmaalo, wayudkaru iyo wayurwa iyo wixii la mida, waa la wariyey iyo waa la sheegay, waa siiqa uu ku tilmaamaya xadiidku inaanu xoog badnayn, waana siduu u tilmaamay xadiidku waa daciif, oo waxaa soo warinaya Abulmutawas can abihi can Abi Hurayra. Abulmutawas iyo aabihiina labaduba waa majhuul, labaduba waa majhuul, marka xadiidku ma sugna. Macnuhu tilmaamaya lam yaqdihi siyaamu dahri, ka gudi mayso, waxaa lagu tilmaamaya mar hadduu badheer uga tegay xisaabtiisu Ilaahay agtiisa unbay ahaatay, sanadkao dhan hadduu soomo ka gudi mayso, oo maalintii Ramadaan ee uu jabiyey beddelkeeda geli mayso. Daahirka culimada qaar baa ku qaaday ee inuu u baahan yahay toobad u baahan yahay. Waxaa kaloo lagu macnayay lam yaqdihi siyaamu dahr, yacni maalin keliya ayaa ka gudaya oo ku filan maalintii uu jabiyey, laakiin sanadkao dhan hadduu soomo iyo ka badanba maalinkaa wixii dhaafay ee fadliya ajara sanadkao dhani gaadhsiin maayo.
Laakiin waajibkii waa kaga dhacaya, maalin keliyu kaga dhacaya. Oo hadduu maalin keliya maalintii uu jabiye u qalleeyo, waajibkii waa kaga dhacaya. Laakiin wixii dhaafay oo wixii seegay iyo dhaawaca soo gaadhay sanadkao dhani kabi maayaa looga jeeda. Macnahana waa lagu macnay, lakiin xadiidku waa daciif sidaanu tilmaamay. Taabiciinta aadka u badan ee fuqahada ah, Saciid ibnu Musayib iyo Shacbi, Saciid ibnu Jubayr, Ibraahim Annakhaci, Qataadat bnu Dicaama, Xamaad bnu Abi Sulaymaan, shiikhi Abi Xaniifa, iyaguna waxay yidhahdeen waa inuu soo qalleeyo maalintaa uu jabiyey. Afarta madhaboodna sidaasay qabaan. Wuxuu ku jabinayaana waxay doontay noqonaysa, cuntay noqonaysa, cabitaan bay noqonaysa, galmay noqonaysa iyo waxyaabaha la midkaa. Intaba waa haddii uu ku jabiyo xukunku waa mid wey, laakiin waxay ku kala duwan yihiin kafaarada ayay ku kala duwan yihiin. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cabdullaahi bnu Muniir Azahid, samica waa maqlay Yaziid bna Haaruun Alwaasiti, qala xadaana Yaxya, huwa isagu ibnu Saciid Alansaari Almadani, ana Cabdiraxmaan bn Alqasim ahbarahu can Muxamed bni Jacfar bni Zubayr bn Alcawaam bni Khuwaylid can Cabaad bni Cabdillahi bni Zubayr bn Alcawaam ahbarah anahu samica Caaishata radia allahu tacala canha, wuxuu u sheegay Caaisha inuu maqlay, taquulu iyadoo leh: ina rajula nin ata nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayuu u yimi, faqaala waxa uhi: inahu isagu ixtaraqa, waa gubtay, dembi uu sameeyey buu ku gubtay. Yacni adduunkiina waa dhib buu ka mutay, yacni aakharana wuxuu ka baqayaa inuu ku gubto cadab. Qaala waxa uhi nabigu: maa laka, maxaa kuu sugnaaday? Qaala waxa uhi: asabtu, waan haleelo, waan u galmooday, ahlii, ehelkay, fii Ramadaana, bishii Ramadaan. Fautiya nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga waxaa loo keenay bimiktal, sallad baa loo keenay, yudcaa lagu magacaabo alcaraqu, caraq lagu magacaabo. Faqaala waxa uhi nabigu: ayna almuxtariq, ninkii gubanayay may? Qaala waxa uhi: ana, waykan. Qaala nabigu waxa uhi: tasadaq, sadaqadayso, bi haada, kan sadaqadayso. Xadiidku wuxuu tilmaamaya sida Imaamu Bukhaari baabaysanayo, ninku haddii bishii Ramadaan isagoo sooman maalinkeeda, oo soomkiina uu yahay mid ku waajiba, soomkiina uu ku waajibay, galma haddii uu sameeyo soomkiisu inuu burayo, ayna ku waajibaysa kafaara ay ku waajibayso, kafaara ay ku waajibayso. Kafaaradu kay ku waajibaysaana saynu hore usoo tilmaanay aharkii laga sheegay bacdu salaf, in jaamaca naasiyan falaa shaya caleyh, masaladaynu kaga soo hadallay baa ku sugan. Xadiidka daahirkiisa sida laga fahmayo, mar hadduu ihi waan gubtay, ehelkaygii baan maalin Ramadaan u tegay, daahirka ka soo degdegaya waxa uu yahay ama siyaaqa hadalka laga fahmayo, hadalka tixiis iyo qaraa-intiisa, ninkaasi inuu ahaa nin badheersan, nin badheersan inuu ahaa. Haddii uu badheersan yahay, ma waxaa lagu qaadayaa kii badheersanaa oo keliya? Kii ilowsanaa ee isagoo ilowsan galma sameeyey, isaga laga dooni maayo kafaaro, laga dooni maayo iyo qallatoon. Waa masale khilaafiya, horeynu uga soo hadlay. Culimada kale waxay leeyihin nabigu calayhi salaatu wasalaam ma kala weydiin oo ma weydiin inuu ilowsanaa iyo inuu badheersanaa, nabigu ma kala weydiin calayhi salaatu wasalaam. Mar haddaanu nabigu labada xaalo kala weydiin, labada xaalaba kafaara lagu leeyahay, oo sida culimada kale ay leeyihiin. Laakiin raajixu waa soo sheegnay, haddii ay caddaato oo uu naftiisa ka og yahay inuu ilowsanaa, kafaaro iyo qallatoonna lagu maray, sida kii ilowsanaa ee wax cunay ama wax cabay aan qalla looga doonin. Baabun wuxuu baabu yahay idaa jaamaca, haddii uu galmoodo, fii Ramadaana, bisha Ramadaan, walam yakun lahu, walxaal lam yakun lahu, aanay u sugnaanin, shay-un, wax hantiya aanay u sugnaanin, fatusudiqa calayhi, lagu sadaqadaysto, falyukafir, waxaa lagu sadaqadaystay kafaara gudaha ka dhig oo waxa weeye ha bixiyo. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Abulyamaan Alxakm bnu Naafic Alximsi qala akhbarana Shucayb ibn Abi Xamzata Alximsi Can Zuhriy Muxamed bni Shihaab qaala ahbaranii Xumayd bnu Cabdiraxmaan bni Cawf azuhri ana Aba Hurayra radia allahu tacala canhu qaal: baynamaa xilli naxnu anagu aanu nahay juluusun kuwa fadhiya cinda nabiyi sala allahu alayhi wasalam, id jaa'ahu xilligaaba waa u yimi rajulu nin baa u yimi. Faqaala waxa uri: yaa rasuula Allah, halagtu, waan halaagsamay. Qaala nabigu waxa uhi: maa laka, maxaa kuu sugnaaday? Qaala waxa uhi: waqactu, waan ku dhacay, calaa imra'atii, xaaskayga, walxaal ana saa'imun, anoo sooman. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam waxa uhi: hal tajidu, ma helaysaa, raqabatan, addoon ama addoon qoor, tactiquhaa, aada xorayso, ma helaysa? Qaala waxa uhi: laa, maya. Qaala waxa uhi: fahal tastatiicu, ma awoodaysaa, an tasuuma, inaad soonto, shahrayni, 2 bilood oo mutataabicayni, israacsan oo xidhiidhsan? Qaala waxa uhi: laa, awoodi maayo. Qaala waxa uhi: fahal tajidu, ma helaysaa, icaama 60 miskiina, 60 miskiin inaad quudiso ma helaysaa wixii aad ku quudin lahayd? Qaala waxa uhi: laa, maya. Qaala waxa uhi: famakata nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu mudda ayuu nagaaday. Fabaynaa xilli naxnu anagu calaa dalika, sidaa aanu ku sugannahay xaaladaas, utiya nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga waxaa loo keenay bicaraqin, sallad, fiiha ay ku sugan tahay tamrun, timire ay ku sugan tahay. Waalcaraquna almiktalu, wa sallad wey. Qaala waxa uhi: ayna saa'ilu, ka su-aashay weydiinaya may? Faqaala waxa uhi: ana. Qaala waxa uhi: khud haada, salladan qaado, fatasadaq bihi, ku sadaqadayso oo sadaqa ahaan u bixi. Faqaala rajulu, ninki waxa ui: calaa afqara mini, ay a atasadaqu, ma waxaan ku sadaqadaysanaya, calaa afqara mini, cid aniga iiga baahi badan, yaa rasuul Allah, rasuulkii allo? Fawallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, maa bayna laabatayha, labadeeda laabo, yuriidu wuxuu u jeedaa alxaratayn, labadii dhagaxaane madmadoobaa ee ka kala xigay bari iyo galbeed inta u dhaxaysa, ahlu beytin, qoyskuma sugnaa, afqaru, ka baahi badan, min ahli beyti, ehelkayga, gurigayga ka baahi badan. Yacni Madiina siday u dhan tahay ee magaaladoo dhan buu u jeedaa, qoys iga baahi badani magaalada ma joogto, marka ayaan siiya, anaaba u mudan buu leeyahy. Fadaxika nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu waa qoslay, xataa badat, ilaa ay muuqatay, anyaabuhu, miciyihiisu. Uma qaala waxau: adcimhu, quudi, ahlaka, ehelkaaga quudi oo sii. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamaya ninku haddii jimaac uu sameeyo maalinka Ramadaan, uu galmo sameeyo, ee kafaara inay ku waajibayso. Dabcan waa haddii shuruud laga helo oo waxa weeye waxyaaba ay isugu tagaan. Shaaficiyaduna waxay ku soo koobaan shuruudaas: man aftara, ninka ku jabiya, sawma yawmin min Ramadaana bijimaacin athima bihi bisababi asawm. Wa aftara sawma yowmin min Ramadaan, isagoo sooman ayuu maalin bishii Ramadaan ka mida jabiyey. Waa inuu jabiyaa waa kow, galma inuu ku jabiyaana waa laba, maalin bishii Ramadaana inay tahayna waa saddex. Galmadaas oo uu ku dambaabay oo aanu macduur ahayn, galmo uu ku dambaabay ah, yacni xaaraanka waxay xaaraan u tahayna waa bisababi sowm ee wax kale ma ah, bisababi sowm, soomka dartii bay xaaraan u tahay. Mid walba waxbaa ku baxaya. Maalinka Ramadaan qallihiis, horta maalin Ramadaan hadduu jabiyo oo galmo aanu ku jabin, kafaaro laguma laha. Cunto iyo cabitaan buu ku jabiyey, kafaaro laga dooni maayo. Maalin Ramadaan ayuu jabiyey, wuxuuna ku jabiyey galmo, laakiin maalinkii Ramadaan maahe, waa maalin qalla ah. Wuxuu qallaynayaa soomkii maalintii Ramadaan buu qallaynaya, waa bilihii kale Ramadaan buu qallaynaya oo lama joogo bishii Ramadaan, lama joogo, Ee qallaheedii baa la joogaa bil kale, isagoo sooman, soomkaa waajibka ah haddii waxa weeye galmo uu ku jabiyo, kafaaraysna laga dooni maayo. Waa inay tahay maalin bisha Ramadaan ka mida. Ka afraad, galmadaasi waa inay tahay xaaraan. Waxa baxay yacni inuu ku dambaabo, waxa baxay galmadii hadduu ilowsan yahay. Galme lagu dambaabaya maaha, isagoo ilowsan ayuu maalan galmo sameeyey, ma aha galmo uu ku dambaabaya maaha, kafaaro laga dooni maayo. Waa inuu yahay galmo uu ku dambaabay bisababi sawm. Sababta uu ugu dambaabay waa inay noqotaa sawm, oo haddii safar uu galo isagoo maalin bishii Ramadaan ka mida safar buu bilaabay, waana sooman yahay, jidka dhexe markuu sii marayay baa xaaskiisii oo la socota waxa weeye uu u tegey, xaaskiisii oo la socota ayuu waxa weeye u galmooday. Xaaskiisa maaha, xaaskiisa ayuu u galmooday. Ninkaa waxa weeye soonkiisu maalintaasunbaa lagu leeyahay, kafaaro laguma laha, wax kafaaraa laguma laha, waayo ninkaas kumuu dambaabin, kii ilowsanaabuu la mid yahay, kumuu dambaabin galmadii. Mar hadduu safar yahay, uu sooman yahay, way u bannaan tahay inuu afuro, inuu dee cunto ku afuro ama cabitaan ama galmo, waa mid u bannaan wey, isagana kafaaro laguma laha, waayo kumuu dambaabin. Hadduu ugu dambaabo waxaan soomka ahayna si kale ugu dambaabo, isagana kafaaro laguma laha. Waa isla ninkaas oo zinaysanaya, bishii Ramadaan buu soomay, isagoo sooman buu safar bilaabay, jidka dhexe markuu marayay ayuu fitnoobay, wuxuu ku dhacay zinu ku dhacay, soomkiisii wuxuu ku buriyey galma xaaraana, laakiin xaaraan uma aha waxa weeye soomka sababtiisa xaaraan uma aha, ee galmadaas waxay xaaraan u noqotay inay tahay zina, inay tahay oo gabadhan uu u galmoonaya inaanay xaaskiisa ahayn. Yacni waa labadii nine musaafirka ahay, mid hadduu xaaskiisa u tago waxa weeye kafaaro laguma laha baynu nidhi, waayo galmada kuma u dambaabinba, waa loo ogolyahay mar hadduu musaafir yahay inuu galmoodo. Ka labaad waa musaafir, galmuu sameeyey laakiin xaaraana, isagana kafaaro laguma laha. Ka kafaarada lagu leeyahay waa kii isagoo magaalada joogo aan musaafir ahayn, macduurna ahayn, sooman, welibana maalin bishii Ramadaan ka mida galmo sameeyey, ee galmadaasoo xaaraan ka ah oo uga ah inuu sooman yahay awgeed, inuu sooman yahay awgeed galmadaasoo xaaraan uga ah. Ninka noocaasa kafaarada lagu leeyahay, kaasay ku waajibaysa. Man aftara sawma yowmin min Ramadaan bijimaacin athima bihi bisababi sawm. Waxaa isweydiin la kafaaradu markay ku waajibtay, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay kafaaradaasi saddex kala dambeeya inay tahay oo murataba. Marka koowaad waxaa ku waajibaysa addoon ama addoon inuu xoreeyo, sida nusuusta kale laga fahmayana waa inay tahay mu'minad inay tahay ama addoonku uu mu'min yahay. Marka mutlaqa iyo muqayadka la ysu qaydo iyadoo xagga xukunka laga eegayo, sababtuba ha kala duwanaato. Qatligii waxaa laga dhigay kafaaradiisa addoonka ama addoonta la xoreynaya mu'min inay tahay. Haddana waxaynu joognaa dihaarkii, waxaynu joognaa qofkii galmo sameeyey maalintii Ramadaan, qoorta uu xoreynayaa mu'minad inay noqoto. Hadduu awoodi waayo oo uu waayo, oo sida hadda dhacda hadda addooma lama hayo, waxaa ku waajibaya 2 bilood oo xidhiidha inuu soomo, 2 bilood oo qamariya, 29 ha ku dhammaato ama 30 ha ku dhammaato, 2 bilood oo isxigo xidhiidha inuu soomo ayaa ku waajibaya. Hadduu garan waayona 30-ka ayuu dhammaynaya. Maalinta ugu dambaysa 59aad haddii waxa weeye uu jabiyo, yidhahdo xamili maayo, waxaa ku waajibaysa dib inuu soo bilaabo, 60 xidhiidha ayaa kafaara gudkiisu noqonaya. Taa hadduu awoodi waayo, wuxuu uga gudbayaa 60 miskiin cunto inuu siiyo, mid walba wax ku filan, ama mud ha siiyo Nus kiilo iyo wixii u dhigma wax la mida 600 garaam oo raashina ama cunto bisil waxa weeye ha siiyo. Waxaana shardiya masaakiintu inay 60 yihiin. Kuma filla 60 miskiin, wax ku filan qof in la siiyo ka gudi mayso, laakiin 60 miskiin wax ku filan in la siiyo maalin ama hal waqti ayaa waxa weeye waajibaya. Kafaarada noocaas hadduu awoodi waayo, sida xadiidku tilmaamayo, ma ka dhacaysaa mise ka dhici mayso? Shaaficiyadu laba qowl bay keliyihin. Ma ka dhacaysaa oo bimacnaa halkaasay ku dhammaanaysaa oo cafallahu bay noqonaysaa, mise ka dhici mayse waa dayn lagu leeyahay, xaq Alle subxaanahu wa tacaala ku leeyahay, maalintay wax soo galaan ayay waajib ku tahay inuu bixiyo. Waa masaa-isha shaaficiyadu xuquuqda Alle subxaanahu wa tacaala uu leeyahay ee maaliga ah. Shaaficiyadu saddex bay u qaybiyaan. Qayb waxay yidhaahdaan Ilaahay baa bilow ahaanba waajibiyey, sabab addoonka xaggiisa ka timi looma waajibin. Waa sida zakaatulfitriga oo kale, isagoo isku waafaqsan yihiin inuu dhacayo haddii sababtiisa la helo, wakhtigiisana la gaadho, ee xilligii dadku zakaatulfitriga ay bixinayeen, qofku haddaanu xilliga ahay waa ka dhacaysa, waayo Ilaahay baa si toosa u waajibiyey, si toosa u waajibiyey, deyn ku noqon mayso, way ka dhacaysa. Taa waa la isku waafaqsan yahi. Ta labaad, waxay ku waajibtay waa xaq Alle oo maaliyo xoola ah, wuxuuna ku waajibay sabab addoonka ka timi, welibana wuxuu u sii waajibay shay uu baabi'iyey inay bedel ka tahay waxaan uu bixinaya, yacni jazaa maaliya haddii ay tahay. Ugaadhii buu dilay, ugaadh buu badheer u dilay isagoo waxa weeye muxrima, waataynu soo maray kitaabu jazaa'i sayd. Waxaa laga doonayaa fajazaaun milu maa qatala min annacam, ugaadhaa uu dilay mid la mida oo xoolaha baa laga doonaya. Haddii aanu ahayn markaas waa dayn lagu leeyahay qowlan waaxida shaaficiyada agtooda. Markuu helo oo wax ku maqan wey, mar hadday sababtiisana ugu waajibtay, shay uu baabi'iyeyna ay bedel ka tahay, wax ka dhacaya maaha. Uu hayaayo ma hayo, dimadiisa ayay fuulaysa, waa lagu yeelanaya. Xaaladda saddexaad waa tan aynu joogno wey. Shaaficiyadu laba qowl bay ka leeyihin. Ee kafaaradani waxay u waajibtay sabab addoonka xaggiisa ka timi oo ah inuu galmo sameeyey ayay ugu waajibtay sadaqadan inuu bixiyo ama kafaaradan inuu bixiyo, laakiin calaa sabiili lbadel ma aha. Shay uu baabiyey, ugaadh uu dilay oo uu magdhabaya ma aha, ee waxa weeye galmo iyo ficil uu sameeyey. Ma laga doonaya haddaanu markaa ahayn mustaqbalka oo dayn ma ku noqonaysa mise ku noqon mayso? Laba qol bay shaaficiyadu ka leeyihiin. Xadiidkan haddii aynu eegno, nebigu ma sheegin calayhi salaatu wasalaam ninkii yidhi intaba ma hayo mana awoodayo, looma caddayn mustaqbalka in lagu yeelanayo, looma caddayn. Daahirku wuxuu yahay inuu ka dhacayo ayuu daahirku yahay. Qadiyadda labaad ee xadiidku wuxuu inoo tilmaamay sadaqadii loo keenay inuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam iskaga bixi. Marka isaga la siinayo waa wax la milki siiyey, wixii la doona ha lagu siiyo, ha lagu sadaqadaysto. Markuu milkiyo waa hanti uu leeyahay, kafaaradiina waa lagu leeyahay. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam haddaba iska bixi. Salladaasina waxay qaadaysa waxa weeye 15 saac ayay qaadaysa, waa wax ku filan 60 miskiin, wax ku filan weeye mid walba marka mud la siiyo, mid walba marka mud la siiyo. Waayo salladii 15 saac haddii ay qaadayso, halka saacna uu yahay 4 mud uu yahay, 4 15 haddii lagu dhufto waa mis waa 60 wey. Mid walba mud baa la siinaya, labada saacada buuxaa la siinaya. Markuu awoodi waaye uu yidhi ma hayo, sadaqadaana lagu sadaqadaystay, nabigu wuxuu ihi bix oo taa masaakiinta u qiimi. Tiibaa damac ka gala, Oo wuxuu uhi, Ilaahay baan ku dhaartay, Madiina cid iga baahi badan kuma ogi. Nabigu wuxuu ihi, haddaba naftaada ku sadaqadayso. Culimmadu waxay isweydiinayaan, ma kafaaradii oo uu qaatayba mise waa sadaqa uu qaatay, kafaaradiina waa lagu leeyahay ama way ka dhacday? Labada qolba culimmadu waa yidhaahdeen. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen, kafaaradii waajibka ahayd ee aad bixinayso qofku inuu dib ugu noqdo si kasta hadduu u baahan yahay oo uu cunaa ma bannaana. Kafaarada aad bixinaysaana mid wax laga cuni kara maaha, waana sidaa asalku yahay ee sharcigu tilmaamaya. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen, xaaladdu hadday sidaasoo kale noqoto way bannaan tahay, laakiin waxaa la isweydiiyey, waxa la siiyey ma kafaaradiiba mise waa sadaqa kale? Kafaaradii ama ha ka dhaco ama yaanay ka dhicin. Daahirka haddii aynu eegno, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi inuu kafaaro ka dhigo, kafaaro inuu ka dhigo ayaa waxa weeye daahirka axaadiista laga fahmaya, yacni kafaaradii laga doonaya inay tahay. Taasi waa masalo. Inuu cunaa kafaaro ma la cunaa mise la cuni maayo? Asalku waa maya weeye, laakiin xaalad noocaas oo kale ay haddii ay timaado oo ninkii waxa weeye qof aad u baahaysan uu yahay, waxa weeye duruuftaa gaarkaa waa dib waa loogu celinaya, waa xaalad gaara weeye. Ninkii waa ku dhaartay oo wuxuu uhi, Ilaahay baan ku dhaartay, Madiina cid iga baahi badan ma ogi. Waxaana laga qaadanaya inay bannaan tahay danulghaalibka in lagu dhaarto shayga haddii aad si u badinayso, laakiin 100% aadan hubin, laakiin aad leedahay waa 85% ama 90 iyo wixii la mida aad u badinayso, inaad ku dhaarataa malaha aad u badinaysa adoo ku dhisaya waa mid kuu bannaan weeye. Waayo ninkan sidaynu qiyaasayno ma hubo magaalada inuu ugu baahi badan yahay, wuxuu hubo maaha, laakiin markuu baahidiisa arkay iyo halka ay gaadhsiisan tahay ayuu u badiyey cidi inaanay ka baahi badnayn, cidi inaanay ka hoosayn ayuu u badiyey. Dhaartii uu ku dhaartayna nabigu kuma qabsan calayhi salaatu wasalaam. Masaladana waa laga qaatay, wixii loo badinayo ee danulghaaliba dhaarta lagu dhaaranaya inay waxaweeye ku bannaan tahay, walow ay fiican tahay dhaarta inaan la badsan. Baab lmujaamici wuxuu baab u yahay kii galmooday fii Ramadaana, bisha Ramadaan. Hal yudcimu, ma quudinaya, ahlahu, ahlkiisa, min alkafaarati, kafaaradii, ida kaanuu maxaawija, haddii ay baahan yihiin? Waa masaladii haddaynu ka hadalay. Qaala waxa uri Bukhaari, xadaana Cuthmaan bn Abi Shayba qala xadaana Jariir wa ibn Cabdilxamiid adabi alkuufi can Mansuur bn lmuctamir alkuufi can الzuhriy can Xumayd bni Cabdiraxmaan alzuhri can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala waxa uri, jaa waa yimi rajulu ila nabiyi sala allahu alayh wasalam ayuu yimi, faqaala waxa uri, ina alaakhira, ninka dambeeya ee ragga ka hadhay, kaga hadhay dee ficilkan uu sameeyey, ina alaakhira, ninka dambeeya, waqaca, waa ku dhacay, cala imra'atihi, xaaskiis, fii Ramadaana, bishii Ramadaan, yacni naftiisu waxoogaa hoos u dhigaya mar hadduu dembigaa weyn ku dhacay. Faqaala waxa ui nabigu, atajidu, ma helaysaa, maa tactiqu, maa tuxariru, waxaad xorayso, raqabatan, qoor ma helaysaa, addoon ama addoon? Qaala waxa ui, laa, maya. Qaala waxa ui, fatastatiicu, ma awooda, an tasuuma, inaad soonto, shahrayni, 2 bilood oo mutataabicayni, israacsan oo xidhiidhsan? Qaala waxa ui, laa. Qaala waxa ui, afatajidu, ma helaysaa, maa tucimu bihi, waxaad ku quudiso, 60 miskiinan, 60 miskiin? Qaala waxa ui, laa, maya. Qaala waxa ui, fautiya, waa loo keenay annabiyu sala allahu alayhi wasalam bicaraqin, sallad, fiihi ay ku sugan tahay tamrun, timri ay ku sugan tahay, waahuwa isaguna azabiilu, sallad wey, yacni magaca iyagu waxay u yaqaaneen caraq bay u yaqaaneen xilligaas. Qaala waxa ui, acim, quudi, haada kan, canka, adiga xaggaa, si ay kaaga guddo, yacni litujzi'a canka alkafaara, si ay kafaaradda kaaga guddo. Qaala waxa ui ninkii, calaa axwaja a atasadaqu, ma ku sadaqadaysanaya, calaa axwaja mina, cid annaga nooga baahi badan, maa bayna laabatayha, labadeeda dhagxaanee madmadow, Dhexdeeda kuma sugnaa ahlu beytin qoys axwaju mina annaga naga baahi badan. Qaala nabigu wuxuu uhi fa acimhu quudi, ahlaka ahelkaaga quudi. Waa masaladii haddaynu ka soo hadlaynay, way bannaan tahay qofku kafaaradii haddii uu waayo waa ka dhacaysa. Laa yukallifu allahu nafsan ila wuscaha. Haddii uu helana waajib bay ku tahay inuu bixiyo, isagoo waxa weeye aan waxbaba hayna haddii la siiyo oo wax lagu sadaqadaysto, ee haddii loo garto asalku waa inuu isdhaafiyo oo cid kale uu siiyo si uu waajibku uga dhaco. Xaaladda noocana ninkanay gaar ku ahayd oo nebigu haddaanu u fasixi lahayn waxa weeye kafaaradii inuu qaataa ma bannaanaateen. Culimmada qaarna waxay leeyihiin sida Shaaficiy oo kale, waa sadaqo kale, kafaaraba mabay ahayn, kafaaradii waa dayn lagu leeyahay wey. Laakiin mar hadduu hadda baahan yahay, tan adigu naftaada u cun, sadaqay kugu tahay, kafaara gudkiina mar damba bixi. Saa aynu tilmaanay, masaladu waa khilaafi wey, laakiin kafaaradu inay ka dhacayso ayaa waxa weeye raajixu yahay mar haddii aanu awoodeyn. Masalada kale axaadiistan aynu ka faa'iidaysanaynaa waxay tahay, lama sheegin gabadhii, lama sheegin. Ninkiibaa waxaa la yidhi kafaara kugu waajibtay, gabadhiina waa laga aamusay. Gabadhii ma laga doonaya kafaara iyadana? Ma lagu leeyahy mise laguma laha? Jumhuurtu waxay leeyihiin sida ninka loogu leeyahay baa gabadhiina lagu leeyahay. Waa sida Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Xanaabiladu ay qabaan iyo qowl Shaaficiyada ay leeyihiin. Saasaynu jumhuur u nidhi. Amaa qowlka muctamadka ah ee Shaaficiyadu ay doorteen waa inaan gabadhii lagu lahayn wey. Waxayna daliishanayaan gabadhii lama sheegina, waa laga aamusay, ninkii unbaa la sheegay, ninka unbaa lagu yeelanaya. Waxyaabo kale iyo qiyaasaad kalena waa ku xoojiyeen, ay ka mid tahay soomka ninka iyo soomka gabadhu isku mid ma aha. Waayo gabadha soomkeedu waxa weeye waa soom naaqisaw oo aan ka ninka la midka ahayn. Yacni ninka maalinna lagama dhaafin, 30-ka cisho waa lagu leeyahy, laakiin gabadhii waxa weeye maalmaha ay caadada leedahay waxa weeye ma soomayso, dib baa ka soo qallayso, maalmaha noocaasa soomi mayso. Marka waxay yidhahdeen xaaladaha noocaasa gabadhu mar hadday ninkii kaga duwan tahay kafaaro laga dooni maayo. Waxay kale kusii xoojiyeen waa xoole ku waajibay kafaaradii, galmo ku waajibay. Xoolaha galmada ku waajibana sharciga caadatan ninkaa lagu yeeshaa, laakiin gabadha laguma yeesho. Ninku haddii gabadh ajnabiyada uu tago waxaa lagu yeelanayaa mahrulmithli baa lagu yeelanaya. Gabadhaa meherkeedii wax u dhigma ayaa ku waajibaya. Labadoodu galmay sameeyeen, laakiin gabadhii waxba lagu yeelan maayo. Meherkii ninka ayaa lagu yeeshaa, wuxuuna ka dhashaa waxa weeye galma ayuu ka dhashaa, galma ayuu ka dhashaa, gabadhiina kuma waajibin. Khulaasat lqowl, Shaaficiyada qowlkooda xooga badani waxay leeyihiin gabadhii kafaaro laguma laha. Aqwaashooda waxaa ka mida in gabadhii lagu leeyahay laakiin ninka uu bixinayo. Waa kafaaro waajibaysa, laakiin ninkay ku waajibaysa oo ninkaa lagu yeelanaya laba kafaaro lagu yeelanaya. Ama jumhuurtu sida ay qabaan, labada mid walba waa lagu leeyahay. Annisaau shaqaa'iqu rijaal, dumarku waxay la mid yihiin xagga axkaamta raggay la mid yihiin. Mar haddii ninkii la sheegay oo waxaa loo sheegay ay tahay inuu nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam oo wixii uu sameeyey oo ahayd bisha Ramadaan inuu galmo sameeyey isagoo sooman kafaaro loogu waajibiyey, gabadhiina waa la mid hadday ogolaato, haddii ay ogolaato waa la mid bay leeyihiin. Amaa haddii uu kufsado ama uu xoog kaga qaado, kufsi dee waxa weeye marka laga hadlayo xaqa uu leeyahay xalaal u ah, laakiin iyadoo sooman uu khasab kaga qaaday, soomkeedana uu ku jabinayo, galmadaa uu ku jabinayo, xaaladda noocaasa gabadhii kafaaro lagu yeelan maayo. Walaa yukalifu allahu nafsan ila wuscaha. Ee xaaladda laysku hayaa waa haddii ay tahay mutaawica, hadday ninkii la heshiisa iyadoo sooman. Baabu lxijaamati wuxuu baabu yahay toobinkii iyo walqayi hunqaacadii lisaa'imi, kii soomanaa uu istoobayo ama waxa weeye uu hunqaacayo.
Wa qaala lii, waxa uu igu yihi, Bukhaari baa odhanaya, Yaxya bnu Saalix Alwuxaadi qaala xadaana Mucaawiyat bnu Salaam qaala xadaana Yaxya wa ibnu Abi Katiir Alyamaami Aai can Cumar ibn Alxakam ibni Thawbaan samica, waa maqlay, Aba Hurayra radia allahu tacaala canh, qaala: idaa qa'a, haddii uu hunqaaco kii soomana, falaa yuftiru, afuri maayo, yacni soomkiisu jabi maayo, hunqaacada ku jabi maayo. Inamaa yukhriju, ninkaasi wax buu soo saaraya, walaa yuuliju, wax gelin maayo jirkiisa, nin wax gelinaya maaha. Oo waa sidii Ibnu Cabaas laga sheegay: alwuduu'u mima kharaja walaysa mima dakhl, wasawmu caksuhu, soomkuna waa cagsigiis. Qofka waxa ka soo baxay ayaa laga weysaystaa ee wax galay lagama weysaysto. Haddii jirkaaga wax ka soo baxo waad ka weysaysanaysaa, laakiin adoo weyse qaba haddaad wax cunto maalan ama jirkaaga uu wax galo lagama weysaysto. Soomkuna waa cagsiga wey. Soomkuna waxa weeye wixii jirkaaga galay baa jebinaya, laakiin wixii jirkaaga ka soo baxay adoo soomankaadiyo saxra haddaad samayso soomkaagu jabi maayo. Waa hadalkan Abu Hurayra uu leeyahay, haddii uu hunqaaco soomkiisu buri maayo, waayo waa wax ka soo baxay, wax galay ma aha. Wayudkar, waxaa laga sheegay can Abi Hurayra radia allahu tacaala canh annahu yuftiru, soomkiisu inuu burayo. Walawalu, aharka hore ayaa asaxu, sixa badan, isaga ayaa xoog badan. Wa qaala Ibnu Cabaas waxa uri wa Cikrima: asawmu, sawmku, mima dakhala, waa wixii galay weeye, jirka galay, walaysa, ma aha soomku, mima kharaja, wixii soo baxay, sida hunqaacada iyo wixii lamida. Wa kaana Ibnu Cumar, haynoo dambaysa intaa dambe waa toobinkii wey. Hunqaacadaynu dul istaagayna. Hunqaacadu soomka ma jabisaa mise ma jabiso? Afarta madhabood waxay yidhaahdeen haddii uu iska keeno badheen, uu iska hunqaaciyo, farta ayuu isgeliyey, afarta madhaboodba waxay yidhaahdeen soomkiisu waa buraya, waxaana waajibaysaa inuu soo qalleeyo. Haddii hunqaacadu ay ka timaado oo ay khasabtana oo uu isku celin waayo isagoo sooman, waxa weeye soomkiisu buri maayo. Waxayna daliishanayaan xadiidu Abi Hurayra oo sunanta ku yimi oo nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: man daracahu lqayu falaa qada'a calayh waman istaqaa'a falyaqdi. Ninka uu ka qaalib noqdo, man halabahu lqay, ninka uu ka qaalib noqdo hunqaacadu isagoo sooman, khasab ay kaga timaado, ninkaa wax qallaa laga dooni maayo. Ninka badheen isaga hunqaaciyana, wixii doonabaha ku kalifaan, ninkaa soomkiisu waa buray ee ha soo qalleeyo. Dabcan xadiidkaas oo bacdu ahlilcilmi ay saxiixiyeen, Daara Qudni uu leeyahay ruwaadiisu waa hiqaat, Xaakimna uu saxiixinayo, Dahabina uu ku waafaqay, Albaanina uu saxiixinayo, waa xadiidka labada xaalo u kala qaadaya, waana sida afarta madhabood ay ku tageen. Afarta madhabood waa sida ay ku tageen. Hunqaacadii baynu ka hadlaynaa iyagoo xadiidkaa daliishanaya. Waxay kaloo daliishanayaan xadiidu Abidarda, nabigu calayhi salaatu wasalaam qa'a fa aftar, uu hunqaacay kadibna soomkii buu jebiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo lagu qaadaya xaaladaas inuu bareen waxa weeye nabigu isaga keenay hunqaacadii. Jumhuurtu sidaasay yidhaahdeen, waana afarta madhabood, waxayna daliishanayaan xadiidkaasay daliishanayaan. Qowlka labaad waa qowlka saxaabo badani ay ku tageen iyo bacdu salaf, sida Ibnu Cabaas oo kale hadda aynu ka sheegaynay, uu leeyahay laysa mima kharaj, qofka waxa ka soo baxay sida hunqaacadoo kale soomka waxba yeeli mayso. Abi Hureyrana laga sheegay waxa weeye soomku inaanu buray, idaa qa'a falaa yuftar, haddii uu hunqaaco waxa weeye ma afurayo, yani soomkiisu buri maayo. Waxaa kaloo ka mida Imaam Albukhaari, sida aynu waxa weeye halkan ka fahmayno, Ibnu Cabaas Abu Hurayra labada halkana laynoogu sheegay, Cabdullaahi ibnu Mascuud baa la mida, Cikrimatu bnu Cabaas ayaa la mida, iyo Imaam Albukhaari sidaynu hadda ka arkayno, oo wuxuu qabaa waxa weeye soomka inaanay waxba yeelin. Abi Hureyre waxa uu ka sheegay inaanu soomkiisu buray, wuxuu kaloo ka sheegay soomkiisu inuu burayo. Bukhaari wuxuu waxa saxiix oo xoog badan ka hore ayaa xoog badan oo ah hunqaacadu soomka inaanay jabinin. Waxa ugu weyne laysku hayaana waa xadiidka weyn. Xadiidka waxaynu tilmaanay culimmada saxiixiyey oo ay ka mid yihiin Daaraqudni oo soo dhoweeyey, walow aanu odhan waa saxiix, laakiin wuxuu yihi sanadkiisa rag lagu kalsoon yahay baa soo warinayay. Qaacidada xadiidkuna waxay tilmaamaysaa ninku hadduu yidhaahdo sanadkiisu waa wanaagsan yahay, ka dhalan mayso matnigu inuu saxiix yahay, laakiin sidaasuu u wataa baa leeyihi. Xaakim iyo Dahabi iyo Albani xadiidka waa soo dhoweeyeen, laakiin waxaa khilaafay culimo aad u waaweyn oo muxadisiintii ka mida. Imaamu Bukhaari baa ka mida oo xadiidka waa cilay oo waxa uhi laa uraahu maxfuudan, u arki maayo xadiidku inuu sugan yahay. Ardaygiisii Tirmidi baa la mida, Abu Daawuud, Nasaa'i, Imaamu Axmed, waa a'immadii cilalka ee xadiidka lagu yaqaanay. Dhammaantood waxay yidhahdeen xadiidku waa cillaysan yahay, waa cillaysan yahay. Sidaa awgeed nabiga calayhi salaatu wasalaam kama sugnaa. Haddii aanu ka sugnayna asalkaa la ysula noqonaya, asalkuna waa inaanay hunqaacadu soomka jabin, soomka inaanay jabin, waa sida culimmadaasi ay leeyihiin. Xadiidkana waa daciifiyeen oo waxay yidhahdeen nabiga calayhi salaatu wasalaam kama sugnaa. Ibnulqayim waxa uu xadiidku horta waa cilladaysan yahay, cilaa ku sugan, cilladiisuna cillaysii leedahay, oo xadiidka cillada ku sugani marka nabiga laga sheegaya calayhi salaatu wasalaam waa mawquuf, waa hadal uu leeyahay Abu Hurayra uu leeyahay, ee ma aha hadal nebi ma aha. Horta cilladaa waa leeyahay, walicillatihi cilla, cilladaa waqfiga ah lafteeda cillo kala siida. Mar hadday soo istaagto waa hadal uu leeyahay Abu Hurayra, waxa weeye waxaa la hayaa isagoo yidhi soomka jabin mayso. Waana ta Bukhaari uu leeyahay Abu Hurayra marka uu leeyahay hunqaacadu soomka waa jabinaysaa, waana sida marfuuc ahaana loo soo wariyey, iyo soomka jabin mayso. Abi Hureyre waxaa ka sugan oo saxiixa oo xoog badan soomka inaanu jabinin. Waa halkaa uu leeyahay Ibnulqayim walicillatihi ay ilwaqfu cillatun wa huwa ana lahu qowlun aakhar. Xadiidka ciluu leeyahay oo ah Abu Hureyra inuu ku joogo, cillada lafteedina waxay leedahay in laga hayo qowlkaa qowl khilaafsan. Yacni markay dee ugu soo dhawaato waa isu tur labadoodaba. Abu Hureyre waxa laga hayaa hunqaacadu soomka waa jabisaa iyo ma jabiso, iyo ma jabiso, labadaba waa laga haya. Laakiin sida axwadkaahi waxa uu yahay, mar haddii xadiidka laysku hayo afartii madhaboodna ay wada qaateen oo dee culimmadii islaamka badankoodu waxa weeye ay sidaa ku tageen, xadiidkuna uu yahay xadiid khilaaf uu ku jiro, in ixtiyaad la sameeyo oo haddii si badheera hunqaacada la ysaga keenana in maalintaa lasoo qalleeyo, haddii ay kaa qaalib noqotana inaan waxba la qallayn oo soomkaagu sidaa uu ku dhammaystiran yahay. Ta noocaasaad moodaa inay u dhowdhowdahay. Laakiin haddii xadiidkaba la daciifiyo sida a'imo badan ay u daciifiyeen, oo waxa weeye la yidhaahdo nabiga kama sugna, oo aqwaasha soo dhoweynaysa marka xadiid ahaan la eego waa laga xoog badan yahay. Abi Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i iyo Bukhaari iyo Imaamu Axmed markay xadiidka daciifinayaan waa raggii loo daba fadhiyey, xadiidka loo daba fadhiyey. Xaakim iyo Dahabi iyo waxa weeye Albani iyo u dhigmi maayaan, u dhigmi maayaan. Marka xadiidka haddii la daciifiyo oo la yidhaahda asal xadiidka labaad ee Abidarda nabigu waa hunqaacay kadibna waa afuray, xadiidkaana waxaa lagu jawaabay nabigu calayhi salaatu wasalaam daciifnimo uu daciifay buu u jebiyey. Laakiin waxaynu isku haynaa ma waajibba, ficilka nabigana waajib lagama qaato. Uu hunqaacay kadibna waa jabiyey, waxaa laga yaabaa siyaabo kale inuu jabiyey. Laakiin hunqaacadu inay soomka jabinayso waxay u baahan tahay axaadiid cadcad bay u baahan tahay.
Khilaafku waa xoog baday, laakiin axwadku waa sida aynu tilmaanay markaynu huqaacada ka hadlay, labada xaala la kala qaaday. Wa kaana ibnu Cumar radia allahu tacaala canhuma wuxuu ahaa yaxtajimu mid istooba. Waa masalada labaada Imaam Albukhaari uu baabaysanay, toobinku soonka ma jabinaya mise jabin maayo? Yaxtajimu waa istoobaya, walxaal huwa saa'imun, isagoo sooman. Uma tarakahu, kadib waa ka tegey. Fakaana waa ahaa yaxtajimu mid istooba bileyli, habeenkii buu istoobay. Waxtajama waa istoobay Abu Muusa Alashcari leylan, habeen ayuu istoobay. Wayudkaru waxaa laga sheegay can Sacdi wa Zayd bni Arqam wa Ummi Salama radia allahu canhum, saxaabadaas, Sacdku waa Sacd bni Abi Waqaas, annahum yagu ixtajamuu inay istoobeen siyaaman, iyagoo sooman. Wa qaala waxa uri Bukayr ibni Cabdillaahi bni Lashaj can Ummi Calqama, isagoo ka warinayo loo yaqaanay Murjaana, taabiciyad bay ahay, waxay tihi: kunaa waxaanu ahay naxtajimu kuwa istooba cinda Caaishata, Caaisha radia allahu tacala canha agteed, falaa nunhaa, nalooma diiday inaanu istoobno, nalooma diiday. Caaisha yacni noomay diiday. Falaa tanha baa ku taala, ay falaa tanha, nunha baan igu taalla, laakiin saasaa fiican. Falaa tanha ay Caaishatu, Caaisha noomay diiday. Wa yurwa waxaa laga wariyay can Alxasan Albasri can gayri waaxidin, mid waxaan ahayn, yacni saxaabo badan, marfuucan, iyagoo nabiga u kor yeelaya: aftara, soomkii waa ka buray, alxaajimu, kii wax toobay, iyo walmaxjuumu, kii la toobay, labadaba soomkoodu waa buray. Ragga uu sheegayaana waa saxaabo badan oo uu ka mid yahay Shadaad ibni Aws, Thawbaan mowla nabiy sala allahu calayhi wasalam, Usaamat bnu Zayd, Abu Hurayra, Macqil bnu Yasaar iyo saxaabo lamida ayaa loo jeedaa. Laakiin labada saxaabiya xadiiskoodu xoog badan yahay, xadiiskooduna uu caan baxay, waa Shadaad ibni Aws iyo waxa weeye Thawbaan. Labaduba waxay yidhahdeen nabigaanu ka maqlay isagoo leh: aftara alxaajimu waalmaxjuum, ka wax toobay iyo ka la toobay labaduba soomkoodu waa buray. Xadiiskuna waa saxiix, waa xadiis sugan wey. Wa qaala lii, waxa uu yiri Bukhaari baa odhanaya, Cayaash waa ibn Lwaliid Alraqaam Alximsi, qaala xadaana Cabdulacla ibni Cabdilacla Asaami qaala xadaana Yunus ibni Cubayd ibni Dinaar Albasri can Ilxasan ibni Abi Lxasan Albasri milahu, kaa mid lamida. Qiila lahu, waxaa lagu yihi Xasan, can inabiyi sala allahu alayh wasalam, ma nabiga ayaa laga warinaya aftara alxaajimu walmaxjuum? Qaala waxa uu yihi: nacam, haa. Uma qaala waxa uu yihi: allahu aclam, Ilaahay baa iga og, yacni shaki baa dib ka galay. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Mucalla bnu Asad Albasri qaala xadaana Wuhayb ibni Khalid can Ayuub ibn Abi Tamiimata Asakhtiyaani can Cikrima can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayhi wasalam ixtajama, waa istoobay, walxaal huwa muxrimun, isagoo muxrima, waxtajama, waa istoobay, wa huwa saa'imun, isagoo sooman. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Abu Macmar Cabdillaahi bni Camr Almuqcad qaala xadaana Cabdulwaari ibni Saciid Al-Canbari qaala xadaana Ayuub Asakhtiyaani can Cikrima can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala waxa ui: ixtajama nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu waa istoobay, walxaal huwa saa'imun, isagoo sooman. Halkan dambe aynu ka bilowno. Xadiidkan dambe wuxuu inoo tilmaamaya xadiidu Cabdillaahi bni Cabaas ee Bukhaari inoo soo saaray. Waa xadiis saxiixa, nabigu isagoo sooman inuu istoobay, lamana sheegin maalintaa inuu soo qalleeyay ama inuu jabiyey. Asalkuna waxa uu yahay ama daahirku yahay sida muuqanaysa soomkiisu inuu baaqi yahay, soomkiisu inuu baaqi yahay baa asala. Xadiidkan soo socda inaan ku daray ahayd, lakiin waxaan mooday baabka inuu dhammaaday, isagana aan raaciyo. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Aadam bnu Abi Iyaas Alcasqalaani qaala xadaana Shucba ibn Alxajaaj qaala samictu Thabitan Albunani, Thaabit ibni Aslam, qaala waxa uri: su'ila, waa la weydiiyey Anas bnu Malik radia allahu canhu: akuntum, ma ahayde, takrahuuna kuwa u diida alxijaamata, toobinka, lisaa'imi, ka sooman?
Qaala wuxuu uhi: laa, umaanaan diidin, maya, ilaa min ajli dacfi, taagdarnaan mooyaane, annagoo uga baqayna inuu daciifo oo maalinka soomkiida inuu ku dhibaatoodo oo dhammaysan waayo, annagoo uga baqayna mooyaane. Wazaada, waxa uu ziyaadiyey Shabaabatu, waa Shabaabatu bnu Sawaar. Qaala waxa uhi: xadaana Shucba cala cahdi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, yacni xilligii nabiga umaanaan diidayn, dacfi aan uga baqayna mooyaane, wax kale ugumaanaan diidayn. Yacni way bannaanay qof soomani inuu istoobo, mid bannaan bay ahay. Labadan xadiidee dambe, nabigu wuxuu istoobay isagoo sooman, iyo xadiidkan Anas bnu Malik, xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sooman looma diiday inuu istoobo. Haddii loo diidana, waxaa looga baqayay dhiiggaa badan ee ka baxay inay dacfi ku keento oo soomka ku cuslaado ayuunbaa looga baqayay. Laakiin hadduu awoodayo, soomkana iska xejinayo, inuu istoobo cidina uma diiday. Axaadiistaasi waxay tilmaamaysaa oo welibana lagu xoojinayo saxaabada aadka u badan ee laynoo tilmaamay ee la sheegay in ay istoobayeen iyagoo sooman ama agtooda la isku toobayay iyadoo la sooman yahay, dabadeedna aanay diidayn. Adiladaasoo dhan waxaa laga qaadanaya oo bal jumhuurtu ay ka qaateen, hadday Shaaficiye tahay, Maalikiye tahay, Xanafiye tahay, toobinku inaanu jabin soomka, inaanu jabin haddii la istoobo. Ee toobinka waxaa la mida dhiig in la shubo adoo sooman. Haddii aad dhiig shubto, waxay la mid tahay toobinkiibay la mid tahay. Waxaa la midoo kasii fududba dhiigga la iska qaadayo ee istariijka lagu qaado marka la isbaadhayo, dhakhtarka uu ku baadhayo adoo sooman, ayaa iyaduna waxa weeye la mida. Waxaa la mida qofkii hadduu hongo, dhiig uu ka yimaado ama dhaawac uu ka yimaado, dhiig badani uu ka yimaado iyo wixii la mida. Waxaa la mida fasad haddii uu sameeyo oo nabarkii uu iska jeexo oo dhiigga iyo malaxda iska sii daynayo iyo waxyaabaha lamidka ah. Waxaasoo dhani waa dhiigkaa soo baxay, soonkana waxba yeeli mayso. Waa sida jumhuurtu ay qabaan. Wixii aan Xanaabilada ka ahayn, Xanaabiladu waxay yidhahdeen soonku waa buraya. Waxay daliishanayaan xadiidkaa saxaabada badani ay warinayso, kii waxa weeye istoobay ee la toobay iyo kii toobayay labadaba soonkoodu waa bura hadday sooman yihiin. Xadiidkan waxaa laysku hayaa, awalan sanadkiisa hadal baa ku sugan, culimada qaar baa cileeyey, laakiin raajixu waa inuu sugan yahay. Qadiyadda labaad, xadiidka waxaa lagu jawaabay aftara alxaajimu waalmaxjuum, kii wax toobay iyo ka la toobay labaduba waa sigteen, oo ka wax toobayna waxa weeye baashan waxa weeye koobkan yara wax lagu toobo, markuu doonayo dhiigga inuu soo nuugo ee uu soo saaro, dibadda u soo saaro, uu soo ururiyo dhiigga, waxa suuragala dhiigga inuu ku baxsado. Hadda dee koobab yaro iyo qalabaa la sameeyaa, laakiin dee caadatan bah lagu soo nuugo ayaa waxa weeye la samayn jiray. Marka waxaa suuragala dhiig inuu ku baxsadaa suuragala ayaa looga baqaya. Dhiiggaasi hadduu ku tagana soonkiisaa buraya. Kala toobayna inta uu daciifo inuu soomkii awoodi waayo oo dhammaysan kari waayaa looga baqaya. Sidaa waa lagu macnaya. Laakiin waxaa ka dhow haddii aynu soo dhoweyno xadiidu Abi Saciid Alkhudri iyo xadiidu Anas bnu Malik oo sunanta ku yimi, labaduba waxay tilmaamayaan uma rakhasa nabiyu sala allahu calayhi wasalama bacdu fi lxijaama. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii dambe dadka waa loo fasaxay inay istoobaan iyagoo sooman, oo masalada laga dhigo in waxa weeye baabu naasikhi waalmansuukh, waana sida Imaamu Shaaficiya ay sii xoojinayaan, oo xadiidu Shadaad waa sanadkii sideedaad. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam, sida xadiidka Bukhaari inoo tilmaamayo, wuxuu istoobay sanadkii 10aad buu istoobay isagoo muxrima ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa weeye istoobay. Marka waa baabu naasikhi waalmansuukh. Waxaa taa inoo sii xoojinaya nabiga toobitaankiisu inuu dambeeyey axaadiistan kale aynu tilmaamayno ee Anas bnu Malik iyo waxa weeye Abi Saciid Alkhudri ay tilmaamayaan, waa loo ruqsiyey, waa loo fasaxay kii soomanaa inuu istoobo. Mar haddii la yidhi waa loo fasaxay, maxaad ka fahmaysa?
Markii hore inay ahayd, inay mamnuuc ahayd ayaad ka fahmaysaa. Qowlka raajixa waxa uu yahay xaalka dambeeyey inuu ahaa toobinku soomka inaanu waxba yeelin, laakiin mar haddii khilaafuu ku sugan yahay, qofkana daciifnimo looga baqayo, ay habboon tahay habeenkii in laystoobo, waayo habeenkii lama soomana. Waxaa laysku hayaa qof maalinkii soomani soomkiisu ma buraya mise buri maayo. Baabu sawmi fi safar, wuxuu baabu yahay safarka dhexdiisa in la soomo iyo waliftaari in la afuro, in labaduba ay bannaan tahay, labaduba inay bannaan tahay. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Caliy bnu Cabdillaah Almadini qaala xadaana Sufyaan wa ibni Cuyayna can Abi Isxaaq Ashaybani, Sulaymaan bni Abi Sulaymaan Ashaybani ayaa la yidhaahdaa. Samica, waa maqlay, ibna Abi Awfa, Cabdillaahi bni Abi Awfa Alaslami radia allahu canh, qaala waxa uri: kunaa waxaanu ahayn maca rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam fii safar, socdaal. Safarkaasina waa dagaalkii fatxu Maka weeye, markii lagu duulayey Maka lagu duulayey, bishii Ramadaanna waa ahay, waayo bishii Ramadaan buu nabigu ku duulay. Faqaala nabigu waxa uu ku yihi lirajuli, nin buu ku yidhi, waa Bilaal Alxabashi: inzil, deg, yacni awrkaaga ka deg, fajdax lii, sharaabka ii walaaq. Sawiiq, sharaab nabiga loo sameeyey calayhi salaatu wasalaam oo isku dar aha ayaa waxa weeye kala fadhiistay markuu muddo yaallay. Dabeedna nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: ii walaaq oo dib isugu walaaq. Qaala waxa ui: yaa rasuul Allah, ashamsu ay waxa weeye qaa'imatu aw baadiyatun daahira, qoraxdii waa muuqataa, waa inaynu soomannahay, sidee baynu wax u cabbaynaa? Ama ashamsa, undur, waxaad eegtaa nebi Allow, ashamsa, cadceedda eeg, weli may dhicin. Qaala waxa ui nabigu: inzil, deg, fajdax lii, ii walaaq sharaabka, ii walaaqan cabbe. Qaala waxa ui: yaa rasuul Allah, ashamsu, qoraxdii waa joogta, ay baaqiyatu. Qaala waxa ui: inzil, deg, fajdax lii. Fanazla, waa degay Bilaal, fajadaxa lahu, sharaabkiibuu u walaaq, fashariba, nabigu waa cabi. Uma ramaa, nabigu waa ku tuuray, biyadihi, qacantiisa, huna, dhinacan. Uma qaala waxa uu: idaa ra'aytum, haddii aad aragtaan, alleyla, habeenkii oo aqbala, idinka soo qaabilay, min haahunaa, halkan, waa dhinaca bari wey, waayo habeenku xaggaasuu ku soo horreeya, faqad aftara, waa afuray, asaa'imu, kii soomanaa waxa weeye waa afuray. Innaga maxalu shaahidkeenu waxa weeye nabigu bishii Ramadaan isagoo socdaala oo xagga Maka u socda oo sooman ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam safarkaa ku guda sugnaa. Iyadoo musaafir la yahay in la soomo ayuu xadiidku daliil u yahay. Taabacahu, waxaa waafaqay Jariir wa ibni Cabdillaah, wuxuu waafaqay Sufyaan bnu Cuyayna wa Abu Bakr bni Cayaash Alasadi Alkuufi can Shaybani, iyagoo ka warinaya, can ibni Abi Awfa qaala waxa ui: kuntu maca nabiyi sala allahu alayhi wasalam fii safar, yacni fii Ramadaan, annagoo musaafiriina bishii Ramadaan. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa nebigu markuu socdaalka ahaa inuu soomayey. Waxaynu ka qaadanaynaa inay bannaan tahay bishii Ramadaan socdaal haddii la galo in la soomayo, laakiin keebaa fadli badan, inaad fududayntaa la qaadato iyo inaad soomto? Waxaa fadli badan tuu nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Intaynu ka ognahay nabigu socdaallada uu gelaya bisha Ramadaan waa soomay. Inaad afurtaana waa kuu bannaan tahay oo aad soo qallayso markaad safarkaa dhammayso. Inaad soomtaana waa kuu bannaan tahay oo waa kaa gudaysaa, iyadaana fadli badan baynu leenahay. Qowlka daahiriyada ee odhanaya waxa waajiba in la afuro, in la soomaano maba ansaxayso, waa qowl daciifa wey. Waxaa daciifinaya ficilka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay u fadli badan tahay in la sooma haddii socdaal la yahay. Waxay u fadli badan tahay nabigaa sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Ta labaad, dee adaagii ayaad la imanaysaa. Adaaga iyo qadaaga waxa fiican adaagaa fiican oo hadhow qallay noqonaysa. Xilligeeda inaad gudato, waajibka inaad u degdegto ayaa ka wanaagsan dayn in lagugu yeesho. Naqad inaad bixiso iyo dayn, dee waxa fiican haddaad awoodayso inaad kaash u bixiso oo xilligeedii aad soomto ayaa fiican. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Musadad ibni Musarhad qaala xadaana Yaxya Wa alqaطaan can Hishaam bni Curwa qaala waxa uri: xadaanii abi can Caaisha ana Xamzata bna Camrin Alslami qaala waxa uri: ya rasuul Allah, inii anigu asrudu waan xidhiidhiyaa asoomka, soomka ayaan xidhiidhiyaa oo badiyaa, yacni safar iyo nagaadi labadaba. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cabdullahi bnu Yuusuf, waa sanad kaloo xadiidkaasi uu leeyahy, Atinisi qaala akhbarana Malik can Hishaam bni Curwa can abiih can Caaishata radia allahu canha zawji nabiyi sala allahu alayh wasalam ana Xamzata bna Camr Alslami radia allahu tacala canh qaala lilnabiyi sala allahu alayh wasalam. Socdaala wuxuu xaqu leeyahay inuu afuro, kadibna uu soo qalleeyo. Inuu soomaana waa ka ansaxaysaa, waxaana habboon haddii uu awoodayo oo dhib aanay ku ahayn inuu soomo ayaa fadli badan. Haddii aanu awoodayn, xukumkeedu waa inuu iman doono. Baabun wuxuu baabu yahay idaa saama, haddii uu sooma, ayaaman maalmo oo min Ramadaana ka mida, uma saafara, kadibna safar uu galo. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cabdullahi bnu Yuusuf qaala akhbarana Malik can Ibni Shihaab can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutba bni Mascuud can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kharaja, waa u baxay ilaa Maka, Maka ayuu u baxay, fii Ramadaana, bishii Ramadaan, fasaama, nabigu waa soomay, xataa balaga, ilaa uu gaadhay, alkadiid, meesha Kadiid la yidhaahdo, waa meel Maka u dhow. Aftara, nabigu waa jabiyey soomkii mar hadduu socdaaliya. Fa aftara annaasu, dadkii waa jabiyey oo waa afureen. Qaala Abu Cabdillaah: safarnimaanay u jabiyeen. Bukhaari waxaa uu: walkadiidu kadiid maaun waa biyo, waa ceel wey, bayna Cusfaan, meesha Cusfaan la yidhahdo u dhaxaysa, iyo wa Qudayd, meesha Qudayd la yidhaahdo. Yacni waa meel 100 iyo dhowr kilomitir waxa weeye Maka ka xigta xagga Madiina. Maka iyo Madiina ayay udhaxaysa. Yacni Madiina marka laga socdo 200 iyo waxoogaa, Makana ay ka dhiman tahay 100 iyo waxoogaa, waa meel ku taalla wey meeshaa la sheegaya. Nebigu markuu gaadhay Maka uu ku socday ayuu waxa weeye jebiyey. Daliilku waxa uu yahay qofku isagoo maalinkii Ramadaan isagoo sooman laakiin socdaala inuu jabiyaa inay u bannaan tahay buu xadiidku daliil u yahay, waana siday culimmadu u badan tahay, oo la odhan maayo mar haddii aad sooman tahay maanta dhammayse lagu odhan maayo, gelinka dambaa kuu bannaan inaad jabiso. Waana sida qisadu ku soo baxday. Nabigu calayhi salaatu wasalaam gelin dambe bacda alcasr bay ahayd, waxaa la yidhi saxaabadii waa daale, dadkiina soomkii waa ku cuslaada. Nabigu waxau yihi: hala jabiyo. Uu jabiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam, saxaabadiina waa amray. Baabun wuxuu baabu yahay, lama sheegin wuxuu baabu yahay. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi wasalam.